Munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay gooni uga goosatay Soomaaliya inteeda kale ayaa maanta guud ahaanba lagu qabtay gobolka Awdal. Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey arrintani oo ka dhacday magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland iyo welibana madaxda heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Boorama. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si ballaadhan loo soo qabanqaabiyey ayaa waxay guud ahaanba dadweynuhu ka soo dareereen xaafadaha, iyadoo aad arkaysay in meheradahana laga dul taagay calanka Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay dadweynuhu kaga qayb qaadanayeen, gaar ahaana wasaaradaha xukuumadda ee gobolka Awdal oo koox koox u socday ayaa ka soo qayb galay gaadaka ciyaarka ciidanku ay ku sameynayeen xarunta khayriyadda ee magaalada Boorama. Munaasabadani oo hadallo kala duwan ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay salaadiinta dhaqanka, siyaasiyiinta, mucaaradka, maamulka gobolka iyo welibana wasiirada ka socday xukuumadda dhexe. Waxaa inta badan ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kala duwan oo ku aadan sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda Ceel Afweyn, iyadoo sidoo kalena lagu xusay dagaal saaka ka dhacay deegaanka Tukaraq ee Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhallinyarada halkaa isugu dirtay, rag iyo dumar. Waan idin salaamaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa munaasabadda aad ka qayb qaadateen, sidaad isku soo abaabusheen sidaas.
Waxaan leeyahay waa amare, ha la joojiyo dagaalka. Dagaalka joojiya, qoriga dhiga, maskaxdu ha shaqayso. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dagaalkaasi in badan buu soo noqnoqday.
Waa maalintii xuska qaranka. Waxaan u soo bannaanbaxnay inaan waajibkeenna gudanno. Waxaan salaan hambalyo aad iyo aada u dirayaa Somalilander meel kastoo uu joogo. Waxaan salaan kale u dirayaa haweenka qaranka ee naaw meel kasta ay joogaan. Waxaan halkan ka dirayaa baaq aanu ku soconno haweenka gobolka oo dhan oon u dirayno walaalaha iyaga muslimiinta ee colaadaha iyo dagaalku ka socdo.
Waxaan leeyahay dagaalka ka socda bariga waxaan ugu baaqaynaa haweenka gobolka Awdal haddaan nahay inaad dhiiggaa daadinaysaan joojisaan, inaad baaqa qaadataan.
Waxayna xasuusinayaa maxamiyaddii Ingiriisku markayna xukumaysay 17-kii February 1960gii doorashaa waddanka ka dhacday. Idinku maa jirin, aniga laftigayguna maa jirin. Doorashadaas afar xisbi baa ku tartamayey: SYL iyo NUF iyo USB iyo SNL.
Ee isku laynaya degmada Ceel Afweyn, waxaan leeyahay walaalayaal oo walaalayaal, qofkaynaga dhintaay ma soo noqonayo. In caqliyaddu shaqaysaa loo baahan yahay. Somaliland waxaa lagu yaqaanaa nabad. Inaan kala inaynu isku dno maaha, inaynu isdilno maaha.
Marka laajliga sida dadka islaamka ah ee dadka Somaliland ku nooli aanay Rabadaantu uga waxyooloobin loo soo hordhigay Rabadaanta darteed. Waan u mahadnaqayaa dadka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, shacbi weynaha iyo ardayda jaamacadaha iyo iskuullada, ciidamada qaranka. Waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa ciidamada qaranka Somaliland ee jooga dhammaantoodba, hadday yihiin kuwa jiidda hore joogay, hadday yihiin kuwa meelaha kaleba jooga, ee difaaca qaranka xoog iyo xoog uga qayb qaatay. Maanta oo u dambaysayna la isku dayay inay waxyeeleeyaan Somaliland dadka ka soo hor jeeda ee ciidamada faranta hore ay difaaceen, fogeeyeenna iyadoo la soo wereeray. Waxaan idiin sheegayaa way fogeeyeen, wayna liciifiyeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sida ay u qaateen hawshooda, difaaca uga qayb qaateen ee ay u fogeeyeen cadowga Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mas-uul ka saaran yahay in ummadda loo kala saaro maalmahooda cibaado ee bisha Rabadaan ee barakaysan iyo sidoo kale maalmahooda qaran sida xuska 18-ka Mey.
Walaalayaal, waxa weeyaan dadaalka aad ku samayseen in gobolkaa nabadgelyadiisa aad ka dhigtiin mathaal lagu daydo. Waxaan rabnaa in taariikhda horeyba waad u gasheene aad moog tahay walaalaheen dhibaatada haysata. Golahana waa ka sheegay anugu dhibaatada haysata idinkaa dawo u ah.
Waxa weeyaan halkanna maanta waad ka sheegteen, dawadii waad u akhrideen.
Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, magaalada Boorama.